Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayla, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo maanta Muqdisho ku shiraya, iyo dooda miiska taalla oo haatan si weyn loogu kala aragti duwanaaday xilli madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisu ay la soo shir tageen qodobo xasaasi ah kana yaabsadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu doonayaa daawadaylan warkeena idinkugu soo gudbiyo haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Sacuudi Carabiya waxay wadahadal xasaasi ah ka yeesheen marinbiyoodka Baabalmandab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sheekada xasaasiga ay bannaan ka keeneen, islamarkaana haddan ay markaasi daaha ka rogeen laba nin oo iyaga oo jeebeysan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyo sidoo kale taliska hay-adda NISA oo qaatay go-aan xasaasi iyo amarkii Mahad Salaad oo haatan laga dhabaynayo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doonta daawadayaal haddii buuna raalli ka noqdo. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka leegare shirgarow la sawda asxaabtada rataana qaybta faallada nugrab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka furmaya shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirka oo dhexdhexaadinaya wakiilo ka socda dowladaha Turkiga, waa wakiilo ka socda dowladda Turkiga, ayaa waxaa diradda lagu saarayaa arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa la filayaa inuu noqdo mid muhiim u ah yareynta khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, maadaama labada dhinac ay muddooyinkii dambe isku hayeen hanaanka doorashooyinka iyo sijaada geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, xubnaha Madasha Samata Bixinta ayaa kulanka ku soo bandhigi doonaa aragtidooda ku aadan nooca doorashada ee xilligan qabsoomi karta ma ka qabsoomi karta Soomaaliya, kadib markii hore u diideen qorshaha doorashada qof iyo codka ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafo waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooni ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta labada dhinac, kuwaasi oo laga loofaguro ajendaha kulanka, qodobada miiska la saarayo iyo sidoo kale jawaabaha laga bixin karo doodaha la filayo in haatan ee la waa in haatan ee markaasi ay soo bandhigaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa ka dhalan kara haatan wadahadallada dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in mucaaradku ay dib uegis ku sameeyeen qaar ka mida mowqifyadii hore ay ka qabeen arrimaha doorashooyinka, iyadoo la sheegay inay soo diyaariyeen hindise la xiriira markaasi doorasho ay u arkaan mid dalka ka hirgelin karaa xilligani. Dhanka kale, wafdiga Turkiga ee dhexdhexaadinaya wadahadallada ayaa saacadihii u dambeeya soo gaara Muqdisho, iyagoo wada kulamo hordhaca oo ay leeyihiin dhinacyada siyaasadda si loo abuuro ee jawi ku habboon wadahadallada. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya wajahayso muran siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Si kastaba noqoto, indhaha ayaana lagu wada haya natiijada ka soo baxda wadahadallada, maadaama ay saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee dalka iyo heshiisyada laga gaaro hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulankan qayb ka noqon doona, isagoo markaasi soo bandhigi doona mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee sida weyn indhaha loogu hayo haatan, islamarkaana sidoo kale xubno badan iyo siyaasiyiin dhowra ay markaasi si weyn indhaha ugu hayaan. Farmaajo ayaa si gaargaara uga qaybgeli doona kulankan, isaga oo ka duwan dhinacyada kale ee mucaaradka, waxaana markaasi laga dhul sugayaa waxa uu la soo shirtagi doona kulankii ugu horreeyay ee dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya uu ka qaybgalo. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa magaalada Muqdisho keenay laba eedeysano oo lagu soo qabtay howlgal amni oo laga fuliyey deegaanada ka Xandhaale iyo Balihood ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Labada eedeysano oo lagu kala magacaabo Cabdi Maxamed Axmed iyo Diiriye Tahliil Cigaal ayaa la sheegay in xilliga la qabanayay ay wateen laba qori oo nuuca oo kifoodhisamana, kuwaasi oo ay hay-addu sheegtay inay ahaayeen hub sharci darraa. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada ay NISA ku xoojinayso sugidda amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada lagu dhex qaato bulshada, kaasi oo mararka qaar sababa colaado iyo sidoo kale falal amni darraa. Sidoo kale howlgalka ayaa daba socda go'aanadii uu taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad kaga dhawaaqay gogashii nabadeed.
Ee dhowaan lagu qabtay degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Go'aanadaasi ayaa lagu adkeeyey in tallaabo sharci ah laga qaado cid kasta oo hub sharci darraa ku dhex qaadata bulshada ama ku lug yeelata falal hurinaya colaadaha iyo sidoo kale qalalaasaha amniga. Labada eedeysane ayaa loo gudbin doonaa hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si loo maray habraacyada sharciga ee waa u degsan dalka, loogana qaado tallaabooyinka ku habboon ee markaasi looga hortegayo tallaabooyinkan. Hay-adda NISA ayaa sii laba jibaaraysa howlgallada lagu sugayo amniga ee lagu xasilinayo deegaanada, laguna ciribtirayo hubka sharci darrada iyo falalka hurinaya colaadaha, si loo xoojiyo nabadda, wada noolaanshaha iyo sidoo kale kala dambeynta bulshada. Sabasaba ha noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay dejiso qorshe amni oo dhammaystiran, kaasi oo ku wajahan guud ahaanba dalka, lana doonayo in looga hortago markaasi falalka ay geysan karaan kooxaha hubaysan ee markaasi ku hubaysan hubka sharci darrada iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ay diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Lama oga haatan siday wax noqon doonaan iyo waxay ka dhigan tahay arrintan, hase yeeshee dad badan ayaa u dhuun daliila arrintan, iyagoo si weyn markaasi arrintan sidoo kale indhaha ugu haya, islamarkaana sidoo kale dhegta u raaricinaya waxa ay soo kordhin karto go'aanadan iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay xaaladda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u gaarta go'aan xasaasi oo ku saabsan in deegaanada maamulka Galmudug laga sifeeyo dhammaanba kooxaha markaasi ku hubaysan hubka sharci darrada, maadaama Galmudug ay tahay mid ka mid ah fariisimaha ugu badan ee lagu dhex wato hubka lagu tiriyo midka sharci darrada ah. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xaaladda amniga marinbiyoodka muhiimka ee Baabalmanda iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee maraha maraakiibta ganacsiga caalamka. Wada hadalladan ayaa waxay yimaadeen kadib kulan dhinaca qadka teleefoonka oo dhexmara wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhah iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan Al Sacuudi, iyaga oo diiradda saaray xoojinta iskaashiga labada dal iyo arrimaha amniga gobolka. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay sugidda amniga maribiyoodka caalamiga, gaar ahaana maribiyoodyada Baabilmaandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Labada dal ayaa sidoo kale markaasi carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta, islamarkaana laga hortago falal kasta oo khatar gelin kara ganacsiga iyo isku socodka caalamiga ee waa marinbiyoodyadan caalamiga. Dhanka kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan taageerada u hayso midnimada, madaxbanaanida wadajirka dhuleed iyo sidoo kale gobonnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sacuudiga ayaa sidoo kale ku baaqay in la ixtiraamo shuruucda caalamiga ah iyo mabaadida lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka, isagoo muujiyay sida ay uga go'an tahay sii wadidda iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli Israa'il bileyla soo dhaafay isku dayeysa inay saameyn ku yeelato marin biyoodka istiraatiijiga baddaas iyo Badweynta Hindiya, arrintan walaac amni ku abuurta gobolka. Ayada kooxdaasi ayaa sidoo kale si cad waxaa uga hortimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamiga, kuwaasi uu xoojiyey dadaalada lagu sugayo amniga badda iyo ilaalinta marin biyoodka muhiimka oo ah ganacsiga caalamiga. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada latanugre muuqaalkana sii wada asxaabta boggana soo falowgaray. Waa ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idinka tegaya sida ay nabadgalo, nabaadino kulantaa, amaana Allah.